Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam, in Allaha ilahay la yardaa can alcabdi, addoonka ilahay baa ka raalli noqonayo, an ya'kula addoonku inuu cuno alaklata cunitaan, hal luqmaduhu cunay oo fa yaxmadahu calayha markaasuu ku mahadiyey, alxamdu lilah buu. Ow yashraba wuu cabay asharbata cabitaan, faclatu waa masdaro maraa la yidhahda, asharbata hal cabida wey, waxbuu yani se hal mara sidaa u cabay oo fa yaxmadahu calayha markaasuu ku mahadiyey oo alxamdu lilah buu. Ilahay baa kaga raalli noqonaya addoonka, maxaa yeele nicmadii buu ku shukriyey wey. Rawahu Muslim. Walaklatu bifatxi lhamza wahiya alqadwatu quraacda weeye, hiya alcashwatu cashadi wey. Wax yaroo aroorti aad cuntay ama wax yaroo aad cuntay, yani waa luqmada aad markaad cuntay wey, aad ilahay ku mahadisay. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal allau alay wasalam qaal calaa kulli muslimin, qof la arko muslima korkiisa sadaqatu sadaqa ah, war ruux la arkaba sadaqaa laga rabaa buu nabigu yidhi, sadaqa iska bixiya iska gud. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii nabiga weydiinayay, ara'ayta bal ii sheeg, waayahay waaya, man lam yajid qofkaan helayn, man lam yajid qofka aan haysaninba wuxuu sadaqaysan. Qaala wuxuu nabigu yacmalu biyadayhi, war labada gacmood ha ka shaqeeyo, soo xoog muu leh, labada gacmood ha ka camalfalo oo fa yanfacu nafsahu naftiisa ha ku anfaco, wayatasadaqu ha sadaqaysto. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilka, ara'ayta bal ii sheeg in lam yastadic, nin shaqayn karaba ma gacan nin wax ka qaban karaba ma aha wey. Qaala wuxuu nabigu yuciinu u kaalmaynaya dal xaajati mid dan leh almalhuufi oo la dhibaato geliy, qof dan leh oo dhibaataysan u kaalmey oo wax la qabo, dantiisa wax kala qabo, markaas taasaa sadaqa kuu noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii, ara'ayta in lam yastadic, hadduuna kari karin, nin yani dad wax u kala dambayn karo ama wax qaban karo ama yani cod laba ma aha. Qaala wuxuu yidhi nabigu ya'muru bilmacruufi, wanaagga dadka ha u sheego, awil khayr, khayrka ha faro, so wuxuu wanaagga ma sheegi karo, khayrka dadka ha u sheego. Qaala wuxuu yidhi ara'ayta in lam yafcal, hadduuna yeelin khayrkiina, hadduuna dadka u samaynin uuna farina. Qaala wuxuu yidhi nabigu yumsiku cani shari, sharta ha iska ilaaliyo, fa inahaa sadaqatun, sadaqa ay u noqonaysa. Wax kale hadduu tari waayo dhibkiisa uu dadka ka haysto, ma meel ka dambaysa oo loo sii dhaafayaa jiro? Ma jiro wey. Haddii intifaac lagaa waaye shariya in dadka kaaga imaanay ya dadka waxaa horta waxaa ugu fiican inaad shartaadana ka xifdiso, nafcina aad dadka u leedahay oo waxuuna aad u taraysa wey. Haddii wax tarid lagaa waayo, waa in qalla haba yaraatee, shartaada ummadda ka hayso, ya shartaada ummadda ka haysa wey. Yumsiku cani shari, sharti buu ka gaabsanayaa, fa inahaa sadaqatun, taasaa sadaqa u noqonaysa oo ku liibaanaya wey. Muttafaqun caleyh. Yani waxay noo ishaaraysaa axaadiistan oo dhan oo farada badan, yani duruqda khayrka iyo wujuhda wanaagga iyo ridaha ilahay lagu gaaro inay aad u fara badan tahay. Sida aawadeed baa waxa lagu leeyahy inaadan yaraysanin oo waxyaalaha khayrkaa mastadacta intaad kari karta ha yaraysanin, wanaagga ku dadaal.